Maxaa gadaasha u taaganta eedtiiga soo mar? Maxaa kugu dhacay?
Beela, arrinaa rabaa inaan aniga kuu sheego. Beela, qof la dilaya aniga maanta indhahayga kusoo arkay.
Ya?
Weliba qofkaas waxaa laygu khasbay inaan dilo, aniga gacanteeda ku dilo.
Isdeji bal, tartiib, tartiib, tartiib.
Laakiin Beela, ani waa soo diiday. Ani ma dilin, ma dilin, ma dilin. Ani waa soo diiday, Beela, waa soo diiday. Aniga qaatil ma rabi inaan noqdo, Beela. Aniga waa soo diiday. Aniga ma rabi gacan ku dhiigle inaan noqdo, Beela. Beela, ani maanta go'aanaan soo gaaray, weliba go'aan deg deg ahaan soo gaaray, Beela.
Isdeji, neef qaado, neef qaado, tartiib. Marka dhagaaga iyo amaaha anaa u baahan inaan wax kuu sheego, ma fahantay? Waxaa lahay dameer iyo dhegtiis way isleeyihiin, brother, ma fahantay? Walaasha iyo adig meel ku kala hartaan ma jirto. Kow, walaasha waxay tahay, adigana waa tahay. Waxaa fahantay soo maaha? Ya, aniga muumin waxba ha iska kee dhigin. Runta kuu sheegaa maanta, aan runta igu imow. Ani sug, hadalkayga kaa dhamaysta. Ani waa ku jeclahay, taas been maahina. Ani waa ku jeclahay. Ani walaalkay raba inaan ku baro, laakiin markaan arko walaasha sida qaldan ee ani iila dhaqantay iyo jeesjeeska iyo kibirka iila dhaqantay oo haddana horteeda lagugu hor dharbaxay, aan kuu bari la'ay walaalkay. Nin maanta walaashiisa hoosta ugu jiro oo maanta ee dhahayso hore warkeeda ka qaadanayo, ani nin iima noqdo.
Beela, noloshaas maanta ay ugu dambeyso, waa soo xiray aniga. Beela, i dhegeysa, aniga waxaa
Maxaa soo xiraysaa? Taa ogaamaana mise qof kale?
Please, aniga walaashay maanta nadartu bilcayna qof la dilaya ani soo arkay, mana rabo sheekadaasna, waa iska xiray. Waxaan rabaa ani adiga inaan isguursano, Beela.
Dhegeysa marka.
Waana ka tegay aniga abaayay maanta laga bilaabo. Marka Beela.
Ah, dhegeysa adi, waa inay dhegeysataa. Maalinka isbitaalka kugu imaanaya dhaawaca ahayd.
Runta.
Ya, sababta dhaawacaas oo ku imaad ma ii sheegi kartaa? Ma sheegi kartid. Okay, maantana waxaa tiri walaashay oo idhaahday qof dil awgiisa ugu soo cararo, qofna ma dili kari. Intaa sameys abuu kaa badan, inta dad soo dishay oo dadka intaa qariyaysaa badan. Been maa la isku sheegay mise run?
Beela.
Anu jawaab kaa cabsadaba.
Wejigeyga gacan ku dhiigle qof aan u egyahay, si fiican ii fiiri.
Weji walba abo waxaas iska daa.
War weligey xataa tixsi ma dilin ani. Naf inaa gooyo waxa ka nibaxay malaha, Beela. Maantana nafteeda iyo aniga go'aan waxa ku gaarnay inaa, Beela, adiga aan kula aqal galo kana soo tago walaashay. Please, waa ku baryaa, Beela.
Okay, sidee igula caqli galaysaa?
Si kastoo ahaataba, Ilaahana noo fududeynayo.
Guursatid maxuma, gabar walba guuray u joogtaa. Maxaa ana walaalkii u sheegayaa? Maxaase ku dhahayaa? Hmm? Hal keliya, qofta keliya oo dunida ka fiirsanaya waa aniga.
Adiga mii jeclid miya? Jaceylkeena dartiis wax ma u samayn kartid miya, Beela?
Sataan.
Okay, wuxuu yahay mataqaanaa misena wuxuu qabto?
Haa, waan aqaanaa ninkaygu wuxuu qabto. Waa ganacsado iska normal ah oo magaalada magac ku leh.
Haddaba ganacsada ma ahan, waa tuug oo magaalka badeeca iyo balaayadana soo geliyo. Waa inay sharci badan laga qabtaa ninkaas. Waxna kama warhaysid adi ninkaas, mana taqaanid.
Ilaha adaa kula hadlayaay, waa aasaa ii yeelaysaa.
Telefoonka ma iska jibisaa?
Hajaba hadduu rabo, maxaa kaa galay? Waayo nadiif baa ahayd, waayo waxyaalaha faraha kula jirtid maxaa weystaan? Ani adisaan ku ballansaneyn mogtee.
Ganacsigeen waxaan ahayn oo faraha kula jiro ma jiro. Maxaa aragtay?
Sar, aniga waa ku aamin, laakiin waa i qayaantay wallaahi. Saan ma kaafileen ani.
Hay, maxaa kuu sameeyey? Maxaa ka qoyan?
Waxyaalaha la ii sheegay haddaa ogaan lahaa, maaragta, aan maqli lahaa, aan kuu soo raaci lahaa, waxyaalahan qaar maba igu samayn lahaa.
Lagu sheegaya mise aad soo aragtay?
Ana hadda indhahaygaa kugu arkay, kiis cad baana kugu haystaa.
Maxaa sameeyey?
Maxaa sameeyey ah?
Waxaa Aniga iyo gacmahayga.
Star, dil ma geysan. Star, waad iqayaanta aniga.
Aniga waxa kuu qiyaan malaha.
Waad iqayaanta aniga.
Waxaa kuu qiyaan.
Saan adig kuu aaminayo aan kaaga dambeeyo, iskula raaliyo noqon, reerkaaga dhaqo, ninkaaga kasoo horjeesan ayaa waxyaalahan igula kacay. Kiismooy war kale ha saarin, ayaad iqayaantay, waad iga faa'iidaystay.
Caddeyn tus.
Had maadaas la quman ii kacaysid.
Yes,
Waay aad iigu kacaysaa? Cadeen waa kugu hayaa, waa kugu hayaa, waa kugu hayaa, walaal.
Waa kaala hadlay, waa kaa waaniyey, waa wax kaaga sheegay. Ima aaminaysid, ninkaana kuma kalsoonid.
Star, anu wax kalaan ku dhaho ma aqaani.
Wax kale aan ku dhaw, aniga adiga waa kala baxayna, warqadeeda halkaa ii dhig. Hadda laga bila nin gacan ku dhiglaa ma wala noolaan karin. See kula noolaa adoo dhig qabeen ah? Intaa hore kugula soo noolaa ha igu filnaato. Qayaaniyo isdabamar waxaan inaan kaa faa'iido waa maya. Okay, noloshaa kugu haysta maxay tahay?
Waa hadda Hadda in lahaa madaxa kaa gelin lahaa.
Waay inaa gacan ku dhiglaha tahay baad qiranaysaa, sax?
Waxaa ka wadaa haddaa qof kale ahaan lahayd maanta kuma wadaageen, kuma wadaageen.
Anaa maanta marka gacan ii niyeysatay.
Saa ila helaysa.
Gacan baad aniga maanta ii niyeysatay.
Ma Waxaas aniga ma sameeyo, waa og tahay. Waxaa ma sameeyo. Haddaan sameyn lahaana adaa mar hore ku cun lahaa ganacsigan iyo noloshan aan ku jirno iyo shirkad ma noqon lahayn.
Hadda saa makula quman tahay?
Ganacsigayga war dhiiggaaga ii carfaya.
Oo cada.
Udgoonkaaga inta ii soo gaaray.
Fariiso horta markaa ila hadlaysid. Ani se iigu istaagaysaa markaa ila hadlaysid?
Anma amre.
Of course waa ku amraya, naagtaada ahay. Waa inaa fariisata markaa ila hadlaysid. Iima istaagi kartid aniga.
Amre.
Of course waa fariisanaya.
Laptopka masuu joogaa mataqaana?
Ani maxaa iga gala laptopka waxaa jooga? Ani adig wax dhexdeena yaala igala hadal.
Sababtoo ah waxay iga haysaa inaan madaxada ku jibiyo.
Oo cada star maanta maanaa gacan inaa ii qaadid ii niyeysatay.
Hantiyaa meeshan ku jirta. Ganacsigan wuxuu u baahan yahay xisaab fara badan inaan halkan ku sameyno.
Aniga waa ku jeclahay. Haddaa ku jeclahay micnaheeda ma aha wax waliba inaad tanaasulayo. Aniga walaalkay waa midka keliya ee booska hooy iyo aabbanimo ii galay. Aniga asigna meel cidlaa uguma tegi karo, adina kaama tegi karo, asigna kama tegi karo. Midigay bidixaa tihiin.
Bella, arrinkaas si fiican uga soo fikir. Waa guusheenni, waa ani adiga sidaas ku heli lahayn. Aniga walaashii waa kaaga soo go'ayaa. Maxaa diiday adiga inaa walaalka iga soo go'did? Maxaa diiday jaceylkeena heerkii laga rabay inaan gaarsiino?
Aniga xitaa waa ku haweynahay heerkaas inaan gaarsiinin jaceylkeena, laakiin guur ma sahlana. Guur mas-uuliyado badan oo u baahan yahay. Labada qof oo maanta isguursanaya mas-uuliyada dushooda ka koreysa dhedhel maaha sidaad aniga.
Listen, Bella, ma rabtid miya inaan ku dhaho maantana labaynu nahay, lilaahi ku wada socdo, liisaankoodii hirgalay? Maalin ayadaa maalinkaasa inaan saas u dabaaldegno ma rabtid miyaa? Ya inaan caashaqa ku mataanowna ma rabtid miyaa?
Aniga walaalkayga kama go'ayo.
Anigaba walaashii inaan ka go'o ma jeclay, laakiin waa ka go'ayaa.
Aniga midka keliya ee dunida ii jooga waayo.
Anigaba abaayada keliya dunida ii joogta waaye.
Adiga wax walba waa haystaa. Adiga nolosha ani aan kusoo kor kumaada soo korin. Walaalkay dhib iyo dheefba labadaba ila soo maray.
Ani adigaba dhib iyo dheef waa isla maraynaa. Intifaacoodana waa gaari doonaa, guushoodana waa gaari doonaa, Bella. Okay, chance aan ku siiyo arrinkaas si fiican uga soo fikir, maskaxdaada soo deji.
Waa kasoo fikirayaa, laakiin fikraddeeda, fikirkii aan kasoo fikirayna waa hal mid: walaalkay wuxuusan raalli ka ahayn ma sameynayo. Walaalkay farxadiisa waa aniga farxadeeda. Maanta walaalkay kama aruursanayo inkaar. Walaalkay farxadiisa waa aniga farxadeeda. Maxaa hadaladeeda uga jeesanaysaa?
Bella, aniga mas dhihi karaa jacaylka kuu qabo waa only one sided, yacni jacayl hal dhinac ah. Aniga keliya u maleeyaa inaad jacayl saa'ida kuu qabo.
Anigu waa ku qabaa jecel si xadaafaa kuu jeclahay.
Please. Let us trust the process, please. Iga aqbal arrinkan. Maanta waddadan aan qaadayno waddadii aniga adiga guul aa ku gaari lahayn waay. Waddadan waa waddadii Xamza aa igu dhali lahayn. Waddadan waa waddadii ubad khayr qaba Ilaahay nagu kala siin lahaa. Bella, please, jacaylkeena aan xoojino.
Ma kasoo fikirtay? Ma kasoo fikirtay?
Waa kasoo fikiray. Aniga maanta ma shaqeeyo, laakiin ballan ahdi waxaa igu habeela wax kasta oo ay igu qaadataba inay aniga mas-uuliyad kor ka saarto, meelna kaa soo saaro, hablaha facaagana aad uga sarraysid, Bella. Taa waa ballan. Waa ku baryaa, iga aqbal. Waxay dheh, Bella.
Go-aankaas haddaad soo gaartay, waxaan ku diidaa meeshii awlinba.
Ha.
Farxad miidhan buu maankii noqday manta baldaga way macaansa.
Bella, aniga waa ogaa marnaba inaad cidla iga tegaynin. Sababta kaliya kugu doortay waaye Hablahaad wax dheer tahay Beela, kulli karoonaa tahay Beela. Waxaa waxay laga bilaabana kulankeena labaad wuxuu noqon doonaa Marwo iyo saygeeda xalaasha ah.
U fadhiisana weli.
Waraa xisaabta intaa iska daysid maanta mana gacan ii niyeysatay. Ani xisaabta maxaa ii galay? Midda kale, markaa wada hadlayna waa inaad fadhiisataa si ani iigu istaagi kartaa.
Weligay lama baranin.
War haddaan ogaa anaa ku amrayay, so ani nagtaada maahin, dad kale kula mid ahay. Waa inaad fadhiisataa, waa inaad fadhiisataa. Haddii kale anaa guriga alaabteeda kaa rusana waana baxaya.
Aniga ma
Midda kale ani waaya u baxaya, ani adaa baxay, ani adaa fudud moogtahay. Kan anaa iskale, hantidana anaa iskale, soo ma ogid?
Ma hadasho.
Xabad kuma lihid, albaabka waa kuu furan yahay.
Ma hadasho.
Of course waa hadlay, albaabka bax.
Okay, ani ma hadli karaa?
Maxaa ku hadlaysa? Hadal kuu furan muxuu yahay? Warqadeedan iisoo diyaari.
Mani
That's it. Ana waa ku amraya miyaa tirahda? Weli madaxa kaa qaraacaya hadda. Star, maanta maana gacan ii qaadaysaa, maana dilaysaa? Star, laabtoon madaxa igaga dhufan gaartay, gacan kudhignimadadaada way soo baxday. Ya awooddaas yaa ku siiyey? Awoodda ani gacan iigu qaadaysid yaa ku siiyey? Star, waryaa, gacan kudhignimadaada way soo baxday, gacan baad ii qaaday, laabtoon baad madaxa iiga dhufan gaartay. Waay asaas iigu gelay ani? Maxaa saa iigu eegaysaa? Ilaa hadal waryaa, awoodda gacan iigu qaaday yaa ku siiyey?
Hadal qaldanaad barateen ilaahay maalmahan dambe.
Anaa bartay?
Ninkaaga aan
Hantidan iyo waxaan aa ku fahanaysa in ani leeyahay ma ogta horta?
Waxaa baratay af Soomaaligaaga inuu noqdo mid anaga celcelisid. Hadal baa bartan anigu celcelisid iyo waxaas oo dhan.
Hadda musaana kaa daacada?
Waxaas oo
Qofkan i hortaagan Star miya mise waa qof kale? Ma ninkayga mise waa qof kale?
Ninkaaga oo diyaar u ah inuu dhiiggaaga cabo.
Fariiso. Waay asaan igu sameyne ya? Midda kale, hantidan iyo waxaan aad ku faanaysid aniga ayaa iskale, aniga anaa shaqaystay oo ku tabcay, ma fahantay? Allah baa dhiig bila aadan u galaysaa, maxkamaddana way ku sugaysaa in lagu daldalo, ma fahantay walaal? Saddexdaydii baa kaa rabaa naaw naaw, saddexdeeda iskor saaran aan kuugu imaado gurigaana, callada kaa yaalo waa inaad aruursataa.
Saddexdaada bir waa helaysaa. Ganacsigan wuxuu noqonayaa mid aad 50 qaadato adna 50 aan qaato. In badan aan kula shaqeynaya, anigaba bilaash ma shaqeynaya.